قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 52aad ee tafsiirka suuratulxaj, wuxuuna ka bilaami doonaa tafsiirka suuratulxaj buu ka bilaami doonaa in sha Allah. Suuradda suuratulxaj waxay ka mid tahay suuradaha Madiine ku soo degay, aayadaheeduna waxaa weeyaan 78 aayadood. Suuratulxaj sida ay magacaba ka sidato, axkaam ku saabsan arrimaha xajka iyo mucjisooyin xajka ku saabsan ayaa Ilaahay kaga warrami doonaa tabaaraka wa tacaala. Iyadoy sidaa tahay, suuraddu ay madani tahay, waa haddana culayska badan waxay saaraysaa arrimihii ay ka hadlayeen suuradaha makiga oo ah inay xaqiiqada kitaabka Qur-aanka wax ka tilmaanto, aakhire iyo yani camalkeeda wax ka tilmaanto, nebinimada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markhaati iyo marag ay ka furto, iyo arrimihii ay ka hadlayeen caqiidada iyo towxiidka suuradaha makiga aad bay iyana u gacantogaalayn doontaa. Suuradda suuratulxaj waxay ku bilaami doontaa digniin culus oo qof kastoo bini aadmiyaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga warramayo. Digniintani kuma gaar aha muslim keliya, dhammaan makhluuqaadka insaanka oo dhan baa Ilaahay digniintaa u gudbinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiin, ittaquu rabbakum, Ilaahiinna ka cabsada. Inna salsalata saacati, gariirka saacadda qiyaame, shay-un cadiim, arrin aad iyo aad u weyn weeyaanoo caqligiinna iyo maankiinnu ma xambaari karo. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada. Inna salsalata asaaca, saacadda qiyaame gariirkeedu, shay-un cadiim, waa shay aad iyo aad u weyn oo noloshiinna wax badan bay ka beddeli doontaa, aad bay idiin gilgili doontaa baa Ilaahay yidhi. Yowma, maalin weeyaan maalinta qiyaamaha suurtu dhawaaqdo, tarawnaha, waxaad arki doontaan, tadhalu, iyadoo ka mashquulaysa, kullu murdicatin, hooyo kastaoo ilmaha naaska afka ugu haysay waxay ka mashquuli doontaa, camaa ilmihii Ardacat ay nuujinaysay, ilmihii ay nuujinaysay meel ay kaga dhaqaaqday iyo goor allaaliyo gooray dhigtay iyo meeluu ku dambeeyey kama jawaabi karaysa baa Ilaahay yidhi, culayska maalintaa darteed. Yowma maalin weeyaan, tarawnaha waxaad arki doontaan xaal tadhalu ay ka mashquuli doonto kullu murdicatin, haweenay kasta oo naaska afka ugu haysa ilmaheeda, camaa ardacat, shaygii ay nuujinaysay ayay dhigi, meel ay dhigtayna ma garan doonto, way ka mashquuli doontaa. Wa tadacu way soo finiinin doontaa, way dhigaysaa, kullu daati xamlin, addoon kasto ama ruux kasto ama gabadh kastoo xamliya uur siday waxay soo tuuri doontaa xamlahaa, sidkii iyo uurkii, hadduu shinkiisu dhammaaday iyo haddii kaleba haweenka uurka lahoo dhani way dhicin doonaan. Wa tara annaasa, dadka haddaad u fiirsatana waxaad u malaynood arki doontaa sukaaraa, inay sakhraansan yihiin baad moodi. Wa taraa waxaad arki doontaa annaasa, bini'aadmigu, sukaaraa, inay dayoobeen oo ay sakhraansan yihiin baad moodi. Wamaa hum bisukaaraa, xaqiiqana saakiriin iyo dad sakhraansan uma aha oo khamri ay cabbeen lama sakhraamin. Way sakhraansan yihiin dabcan oo maankoodii iyo miyirkoodii meesha ma joogo, way hadalkooduna way iska hor iyo daba imanayaayo waxay ku hadlayaan ma fahmayaan, wareerka iyo culayska maalintaa darteed sidii dad sakhraansanoo caqligoodii tegey bay u dhaqmayaan. Wamaa hum bisukaara, haddana khamri ay cabbeen lama sakhraansana. Walaakina cadaaba Allaahi shadiid, hase yeeshee cadaabka Ilaahay baa aad iyo aad u adag maalintaa. Cadaabka iyo culayska maalintaasaa la miyir doorsoomi doonaa baa Ilaahay yidhi. Wa min annaasi, dadka waxaa ku jira oo ka mid ah, man yujaadilu, kuwa ka murma, fillaahi, Ilaahay arrinkiisa iyo waxdaaniyaddiisa ayay had iyo jeer shaki iyo muran geliyaan, bikayri cilmin, cilmi iyo aqoon iyo deliilna ma soo bandhigaan. Wayatabicu waxaa raacaya kulla shaytaanin mariid, mid kastoo shaydaan madax adag ahaa. Wayatabicu wuu raacaya, kulla shaytaanin ayaa raacaya, mariidin oo madax adag. Waxaa ku daba xidhanaya kulla shaytaanin mariid, shaydaan kastoo madax adagina isagu u nusraynaya. Mar hadduu Ilaahay ka doodayo waxdaaniyaddiisa iyo towxiidka Rabbi, gaashaan iyo garab waxaa u noqonaya shayaadiinta madaxa adag oo dhan. Kutiba calayh, waxaa loo qoray, annahu man tawallaah, kutiba waxaa la qoray baa Ilaahay yidhi, qadar Ilaahay ah, annahu sha'niye man tawallaahu, ruuxii weli ka dhigta shaydaan, ninkii Ibliis uu weli u noqdo, waxaa xaqiiqo oo Ilaahay agtiisa ka qoran, fa annahu ruuxa weli ka dhigtay shaydaanku, shaydaankaasi yudiluhu wuu habaabin, wayahdiihi wuxuu u tilmaami ilaa cadaabi saciir, cadaabka ololka badan buu ku hanuuni. Waa tahakum, hanuunku waa shayga fiicane maanta, laakiin jidkii laga baadiyooday iyo dalaalkiibaa hidaayad lagu cabiray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ruuxu hadduu shaqo ka dhigto inuu Ilaahay uun waxdaaniyaddiisa uu had iyo jeer dadka ka lumiyo, shayaadiin baa markaa raacda. Ninkii shaydaan weli u noqdana waxaa qoran, man tawallaahu, ninkuu weli u noqdo ama saaxiib iyo gargaaro u noqdo Ibliis iyo shaydaanku, ruuxuu gargaaro u noqdo, fa annahu shaydaanku yudiluhu wuu habaabinayaa, sidaasaa qoran. Wayahdiihi ilaa cadaabi saciir, halka uu ku wadaana waa cadaabka saciira ee kulul weeyaan. Markuu Ilaahay intaa ka warramay ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa arrin aad iyo aad gaaladu ay uga muranto oo ah albacth, yowmka isa soo saarka. Aad bay uga murmi jireen gaalka maanta nool iyo kii wakhtigaa nebiga la joogayba. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, intaasoo marxaladood iyo intaasoo darajaad soo martay adigoo bini aadmiye, intaaba maxaad uga murmi weydeed, uga shakiyi weyday intaad baxadkii qiyaamaha ka shakiyayso? Yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin, haddii shaki aad ku sugan tihiin, min albacthi, isa soo saarka haddii aad shaki kaga sugan tihiin, fa innaa annagu khalaqnaakum, annagu waxaannu idinka abuurnay haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, min turaabin, ciid ayaa asalkiinnii laga soo bilaabay.
Taamaa ka murantaan. Uma dabadeedna min nudfatin, candhuuf baa haddana Ilaahay idinka dhigay. Uma dabadeedna min calaqatin, xinjir meel ka laalaada raximka hooyada ayay haddana isu beddeshay. Candhuuftii yarayd iyo manidii ayaa waxay noqotay calaqo, xinjir yaroo laalaada. Candhuuftan iyo dhiiggan iyo xinjirtan maxaa xidhiidh ka dhexeeya? Xaggay xinjirtani ka timi? Maxaad uga murmi weyday? Uma dabadeedna xinjirtii way isbeddeshayoo min mudqatin, waslad yaroo la calaliyo ayaad isu beddeshay, wasladaasoo mukhallaqatin, si fiican loo dhammaystiray, wa hayri mukhallaqatin, iyo midaan la dhammaystirin oo dhicis ku soo baxday. Wasladii yarayd way socotay, waxay noqotay laba qaybood. Mar waa la dhiciyey oo nololba may gaadhin iyo qaabkii iyo suuraddii bini'aadmi may yeelanin. Marna taan bay noqotay oo madax iyo lugo iyo mijo iyobay noqotay. Labadaa noocba waa aragteen, iyadoo wasladii aanay heerba gaadhin lagu qaab loo sameeyana way soo dhacdaa, way dhiciyaan. Marna halkeeday ku xasishaayoo waa la sameeyaayo qaabkii Ilaahay ugu talagalayba suuraddiiba yeelataa. Uma min mudqatin, dabadeedna waxaa noqoteen waslad yaroo hiliba, mukhallaqatin, oo la dhammaystiroo la khalqay oo qaabkii bini'aadminimo suuraddeedii loo yeelay, wa hayri mukhallaqatin, iyo midaan laba khalqin oo abuurtii bini'aadmiga suuraddeedii intaanay gaadhinba la dhiciyo. Waxaannu sidaa u yeelay baa Ilaahay yidhi linubayina lakum, inaan idiin caddayno idinka Ilaahay awooddiisa, inaad halkaa ka daalacataan oo ka fiirisaan ayaannu damacnay baa Ilaahay yidhi. Wa nuqiru fi larxaami, mudqadii mukhallaqada ahayd ee Ilaahay suuradda u yeelay, wa nuqiru, waxaannu ku xasilinnaa oo aannu ku haynaa, fil arxaami, riximka hooyada, maa nashaa'u, intaan annagu qadarneen doonno, ilaa ajalin musaman, intii muddo magacaaban Ilaahay agtiisa ka ah ayaa riximkaa lagu xifdiyaa. Marka riximkaa wakhtigiisa uu dhammaystana, uma nukhrijukum tifla, waxaannu idinsoo saaraynaa idinkoo dhallaan ah. Uma dabadeedna nuxyiikum, waan idin daynaynaa, litabluquu, waa noolaanaysaan haddii aan doonno, litabluquu, inaad gaadhaan, ashuddakum, intaa xoogaysanaysaan. Idinkoo daciifa baa dhalataan, waannu idin daynaa ilaa intaad ka xoogaysanaysaan baad noolaataan. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yutawafaa, qaar la dilo oo la oobsado intaanay xoogaysaninba. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yuraddu ilaa ardali lcumuri, qaar dib loo gaadhsiiyo loogu celiyo ilaa ardali alcumur, da'da tii ugu liidato qaar baan ku sinnaa. Intaydinaan xoogaysanna qaar baa dhinta, qaar baa intay cimrigoodii dhammaystaan cimri dheer loogu daraa, cimrigoodu markuu dheeraado asaasaqa iyo intaa inta ka dhax leh. Waa maamul Ilaahay. Cimrigiisii baa la daayaa ilaa ardali alcumur, qaar baa dib loo dhigaa ilaa uu ka gaadhayo cimriga liita, likay laa yaclama, si aanu u garanin, min bacdi cilmin shay-a, intuu cilmi iyo aqoon lahaa dabadeed shayba wuu kala garan waayaa. Markuu qofku gaboobo maskaxdii way khalkhashaa, garashadiina way ka luntaa, aqoontii uu tabcaday oo dhanna way luntaa baa Ilaahay yidhi. Dib buu haddana u soo noqdaayo asaasiq iyo carruurnimo ayuu dib ugu soo noqdaa. Wa minkum, waxaa ka mid ah idinka bini'aadmi ahaan, man yuraddu, qaar dib loo celiyo, ilaa ardali alcumuri, da'da tii liidataa la gaadhsiiyaa, likay laa yaclama, si aanu u garanin, min bacdi cilmin, aqoon intuu lahaa dabadeed, shay-an, shaynaba aanu u garan, ilaa heerkaasuu gaadhaa. Wa tara alarda, taas intaasoo marxaladoodba waa aragteen, maxaa uga shakiyi weydeen? Tusaale labaad, wa tara alarda, waad aragtaa dhulka, haamidatan, iyadoo qallalan oo abaar ah. Fa idaa ansalnaa, markaannu soo dejinno, calayhaa, korkeeda, almaa'a, biyaha markaan ku soo dejinno, ihtazat, way gilgilataa, wa rabat, in yar bay kor isu taagtaa oy foodhacdaa, wa ambatat, markaasay biqlisaa, min kulli sawjin, lamaano kasta oo bahiijin, qurux badan. Dhulkii abaarsaday markaan roobka ku shubno nolol baa ka islaaxda, maxaa taa uga murmi weydeen? Daalika bianna Allaha huwa alxaq. Daalika, arrinku waa sidaa, alamru daalik.
Arrinku waa sidaa la idiin sheegayoo Ilaahay awooddiisa wuu karaa inuu idinsoo nooleeyo. Daalika arrinkaasina yushiiru wuxuu tilmaamayaa bianna Allaaha Ilaahay huwa alxaqu, inuu Ilaaha xaqa a yahay buu arrinkaasi tilmaan u yahay. Labadaa masal ee Ilaahay idin tusay, abuurka bini'aadmiga iyo marxaladihiisa iyo dhulka abaarsadiyo sida loo nooleeyo, waxay tilmaan u yihiin bianna Allaaha Ilaahay huwa alxaqu, inuu yahay Ilaah xaq ah, wa annahu Ilaahay inuu yahay yuxyi lmowtaa, inta dhimatay kii soo nooleeya, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta inuu awood u leeyahay ayay intuba markhaati furayaan. Wa anna saacata, saacadda qiyaamuhuna, aatiyatun, shaki ma lahanoo way iman doontaa, laa rayba fiiha, shakina kuma jiro in qiyaama dhici doono, waa xaqiiq la hubo oo Ilaahay qorsheeyey. Wa anna Allaaha Ilaahayna yabcahu, wuxuu soo saari doonaa, man fi lqubuur, inta qubuurta ku jirta oo dhanna ee dhulka dib ugu noqotay ee ciidda noqotayna Rabbi baa soo saari doona. Wa min annaasi, bini'aadmiga waxaa ku jira, man yujaadilu fi llaahi, qowm Ilaahay ka murma, bikayri cilmin, iyagoon aqoon yani ku baysan ku aan aasaas garaynayn, cilmi ay arrinkaa u cuskanayaan ma jiro, walaa hudan, kitaab hanuun oo samada ka soo degay oo arrintaa ay u deliishanayaan ma hayaan, hudan iyo hanuun, walaa kitaabin muniir, kitaab iftiimaya, muniir oo wax iftiiminaya ma haystaan. Kitaab samaawiyaanu haynaayoo caddaynaya masaladaa ma lahan. Arrin intay baadhitaan ku sameeyeen ay ku hanuuneen xaqiiqadeedii ma hayaan. Cilmi ay ku doodayaanna ma jiro. Jahlin calaa jahlin, aqoon darro aqoon darro lagu daray bay Ilaahay uga murmaan. Marka xaqa iyo deliilka loo sheegana, xaal haaniya uu leexinayo ruuxaasi, cidfahu, dhinaciisa iyo qoortiisuu leexinaya. Marka xaqa iyo deliilka loo sheegana wuu sii leexdaayoo qoortuu marooriya, xaqana wuu diidaa oo isla maroorinaya. Muxuu xaqa isaga maroorinayaa? Liyudila can sabiili illaah, waxaa u qorshaysan inuu dadka ka habaabiyo dowga Ilaahay. Xaal haaniya uu leexinayo cidfahu, qoortiisa iyo dhinaciisuu leexinaya. Marka xaqa uu maqlo ama culimmadu ay la doodo, intuu meesha iskaga kacuu qoorta leexinaya kibir darteed. Ujeeddadiisuna waxa weeye liyudila can sabiili illaah, liyudila annaasa, dadka inuu ka habaabiyuu rabaa, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Lahu fi ddunyaa khizyun, axadka sidaasa lahu waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada, khizyun, dulli ayuu ku mutaysan doonaa. Wa nudiiquhu, waannu dhadhansiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahana, cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeedaan dhadhansiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Ifkana shaadhkiisu caddaan maayo. Daalika arrinku waa sida, waxaana tilmaamaysaa bimaa qadamat aydiikum, daalika alcadaabu alxariiq. Markay cataabaan oy aad iyo aad u qayliyaanna, waxaa lagu odhan doonaa daalika alcadaab, cadaabkan aad la qayliseen, bimaa qadamat aydiikum, waa wixii gacmihiinnu hormarsadeen ee kasbateen, kasabkiinnii maxaa uga cabaadaysaan? Wa anna Allaaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin ay daaliman, Ilaahay ma dulmiyo, lilcabiidi, addoommaha Ilaahay marnaba kuma gafo oo ma dulmiyo Ilaahay. Cadaabkiinnu wuxuu la qiyaas yahay uun dulmigiinnu intuu ahaa ayuunbaa la idinka goynayaa baa lagu odhan. Markay qayliyaan baa la odhan daalika alcadaab, cadaabkan idin dhibay ee la qayliseen, bimaa qadamat yadaak, bimaa wixii weeye qadamat ay hormarsatay, yadaaka, gacantaadu wixii ay hormarsatay weeye. Wa anna Allaaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin ay daaliman mid dulmiya, lilcabiidi, addoommaha Ilaahay ma dulmiyo. Wa min annaasi, dadka waxaa ku jira, man yacbud Allaaha, mid safka la soo gelayo oo Ilaahay la caabuda dadka, calaa xarfin, laakiin wuu feejigan yahay, koonuu taagan yahay, dacal ayuu Ilaahay ka caabudaya oo wuxuu xaaladda marba siday tahay ayuu ishaafalataynaya. Waa sidii gorayadii odhan jirtay cayaarta lug baan la gelayaa, hadday isku dubadhacdana labadaba waan gelin, haddii kalena waan kala baxaya. Qowm sidaas ahoo dabaal joogteeya Oo aan diinta dhab ahaan u soo gelin baa jira, ayuu Ilaahay leeyahay. Udkhuluu fi silmi kaafa. Haddaad islaamnimo rabtaan, islaamka la dhaliilan Ilaahay idinka yeeli maaye, diin islaamka wada qaata ama faraha ka qaada. Marka Ilaahay wuxuu ku ceebaynayaa munaafiqiinta. Waxaa dhici jirtay buu yidhi Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu markuu aayaddan macnaynayey, qaar baa soo islaama zamankii nebiga oo Madiinay u soo hijroodaan. Xaaladday markaa qiyaasaano, hadday haweentii ay u taranto, wiilal badan u dhasho, fardaha iyo xooluhuna ay u dhaldhalaan, wuxuu odhan jiray diintanu waa diin barakaysan. Wuu iskaga xasili jiray oo adduunyadu helay darteed buu ugu xasilayaa. Waa nooc marka waa nin soori kaa qaaday. Haddii in yar uu gansado ama isagu uu xanuunsado ama carruurtu ka dhindhimato ama xooluhu ay waxoogaa ka yara tacluusaan, markaasuu odhan jiray diin baas baa aan soo galo, dib buu u noqon jiray. Marka wuu laba wajiilaynayaayo, haddii ay isugu duba dhacdana wuu xasilaa, haddii wax yaroo qiyaasoo xumaanihi ama dhibaatay ay ku timaado, ila waayaha adduunkuma wada saxno dib buu u laabtaa. Taasina waa munaafaqad marxaladda ugu liidata weeyaan, inaad markaad shilinka haysatana aad Ilaahay ku caabuddo, maalinta jeebkaagu madhan yahayna aad tidhaahdo wallaahi baana Ilaahay u caabudayn, maxaan caabuda, sawka jeebadayda mariyey maahan. Beri baa waxaa igula kulmay harta sheekha, berigeynu dulcad u qaxnay, ayaa nin Aadan la odhan jiro aanu isniqiinay baa salaaddii iska daayey. Markaasaan ku yidhi, Aadanow, maxaad salaadda u daysay? Wuxuu igu yidhi, wallaahi baanan Ilaahay u sujuuday, ma Ilaaha dulcadi keenay baan u tukadaa, ma Ilaah dulcadi keenay. Ma aragta, waa nafsa haada shaks, wuxuu Ilaahay ku caabudaa ladnaanta, in yaroo dhibaatoo dee waayuhu wata iyo nolosha, yoom casal yoom basal, maalinna way qadhaadhaataa, maalinna way macaanaataa. Haddii macaanka keliyun Ilaahay aad ku ictiraafto, nolosha lagugu imtixaamayana, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, marna ta macaan baa laguu daray, marna ta qadhaadh baa laguu daraya adoo lagu jirabayo. Laakiin haddaad tidhaa mar walba ha ii samaato, haddii Ilaahay laakiin fari saara ana waan ka baxayaa diinta, taasi dee islaaxi mayso, waa munaafiqnimo. Taasuu Ilaahay markaa tilmaamaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yacbud Allaha, mid caabudaya Ilaahay calaa xarfin. Macnaa wuxuu Ilaahay ka shabahay ciidan dagaalamaya oo safkuu ku jiraa ninkii meel koona ah buu ka dagaalamaya. Haddii ciidanka la jibiye markiiba carar buu isleeyahay. Haddii ciidankaagu adkaadana xasiloo markaa khaniimada iyo adduunka ka qayb qaado, sidii nin koona ka dagaalamaya oo baqa iyo dirir labadaba u diyaara oo ku eegaya un xaaladdu siday u dhacdo ayuu Ilaahay ka matelay. Fa in asaabahu khayrun, haddii wanaag uu helo, idma'anna bihi, wuu ku xasila oo diintii wuxuu odhanaya alla ila waa diin fiican. Wa in asaabatu, haddii ay haleesho fitnatun, imtixaan iyo jirab hadduu la kulmana, inqalaba, wuu gadoomaa, calaa wajhihi, halkuu ka yimid buu dub ugu noqda. Khasira addunya waalaakhira. Addoonka aan go'aansiga lahayn ee aan diin islaamka dhib iyo dheefba ugu badrheeri karayn, kaasi khasira addunya waalaakhira, adduunyana wuu khasaaray, aakhirana waa khasaaray. Daalika huwa alkhusraanu almubiin. Daalika, arrinka sidaase if iyo aakhiraba aad weydaa, huwa alkhusraanu almubiin, khasaaraha cad ee muuqdaa waa kaa weeyaan. Nin khasaaray haddaad doonaysaan, kaa labada daaroodba khasaaray baa khasaare ku jira. Yadcuu, wuxuu caabudi uu u qayshanayaa, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, maa laa yaduruhu, mid aan dhibaato u geysan karaynin, walaa yanfacu, aan waxna u tari karayn. Dad baa waxaa jira baa Ilaahay leeyahay ilaahyo kaley caabudaan, ilaahyada ay caabudaan dhif iyo dheef midna kuma dhib iyo dheef midna kuma qabaan. Daalika huwa adalaalu albaciid. Ilaah sidaasoo aan dhib iyo dheef midnaba kuu haynin inaad caabudaan baa Ilaahay leeyahay. Huwa arrinka sidaas iyo cibaadadaasi addalaalu albaciid, waa ambasho aad iyo aad u fogaan badan. Yadcuu, wuxuu caabudayaa qaarkood, laman sanam buu caabudayaa, manka oo daruhu dhibaatadiisu aqrabu ay ka sokayso min nafcihi, manfacadiisa intaan la gaadhinba dhib ayaa nafta ka jaraysa kuu caabudayo uu u dhibaatoonayo. Oo asnaamta ay caabudayaan inay guri u dhisaan, inay maxaanku idhaahdaa ay dhar u xidhaan, inay cadar u marmariyaan, inay ilaaliyaan, inay ka warhayaan, inay waashmaan u qabtaan oo ay lacag ku siiyaan, Iyo hawl iyo dhib iyo rafaadunbuu ilaahoodaasi ula joogaa, wax manfacahoo laga gaadhaana ma jirto. Yadcuu wuxuu caabudayaa insaanka qaarkii laman sanam buu caabudayaa, daruhu kadeedka iyo dhibta kaga imanaysaa aqrabu ay ka dhowdahayba min nafcihi, hadduu manfaco yeelan lahaa maba lehe. Labi'sa almawla, wax gargaare laga dhigto sanam baa u liita. Walabi'sa alcashiir, wax sokeeye laga dhigtana sanam baa u liita. Alcashiir waa sokeeyaha, almawlaana waa gargaaraha. Labi'sa almawla, mawle wax laga dhigto mowlaahum kaa ay mowlaha ka dhigteen baa ugu xun. Walabi'sa alcashiir, wax sokeeye laga dhigtana cashiiruhum, yacni sokeeyaha ka dhigteen baa ugu xuno sanamka. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, Ilaahay wuxuu geyn doonaa oo gelinayaa aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, kuwaa Ilaahay wuxuu geyn doonaa jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Ina Allaha Ilaahay yafcalu maa yuriid, wuxuu rabo ayuu samaynayaa. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi addunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa uma liyaqطac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yaqiid. Aayadda tafsiirkeedu wuu yara adegiyo, u fiirso. Wuxuu Rabbi tilmaamayaa nimanka gaalada ah ee nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam in badan waxay ku taami jireen inay nebiga hoojiyaan oo ay garabkiisa ka baxaan si aanu gargaar u helin. Waxay aad iyo aad wadnaha farta ugaga hayeen aarmuu ninkaasi guulaystaa. Aad bay uga yacni feejignaayeen inuu diin islaamku ay guulaysato. Wakhtigii weliba tirada muslimiintu yarayd ee Qurayshi ay uga tirada badnayd muslimiinta intay doonaan, ayaa waxay gaaladu had iyo jeer ay isku dayi jireen inay fashiliyaan diin islaamka oo ay baabi'iyaan. Waxaanay in badan ka dadaali jireen inay guulaystaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadaalka aa ku jirtaan oo ah in diin islaamka aa fashilisaan iyo Nebi Moxamed haddaa u filaysaan inaan Rabbi u gargaaraynin, arrintaasuna ta idin dhibaysa ay tahay. In Nebi Moxamed loo gargaaro calayhi salaatu wasalaam waa ka damqanaysaan, way idin dhibaysaa, way dhici doontaa taasiye. Si aanay taasi idinku iman intaa isdeldeshaan arrintaa aad ka feejigan tihiin ka sii baxsada. Ilaahay xaqiiqa ahaan Nebi Moxamed wuu u gargaari doonaaye, ciilkaa iyo cadhada aa qabtaan si aa uga nafistaan iminka isa sii deldela. Waa aayad mucjiso oo Ilaahay wuxuu ka warramayaa iyadoo 40 qof aanay ka badnayn saxaabada nebigu, ayaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay islaamka u gargaari doono. Gaalka ka xun oo dhanow, intaanay taasi kugu iman ciil baad la dhiman doontaa, hadda isa sii deldel. Ilaahayna wuu u gargaarayaa nebigiise. Saasaa Ilaahay leeyahay. Man kaana yadunnu, axadkii filanaya ee u malaynaya, an lan yansurahu Allaahu, inaanu Ilaah u gargaarayn rasuulahu Muxammadan, rasuulkiisa Muxamed ah inaanu Ilaahay garab siinaynin, ninka taa filanayow ma dhici doonte, Ilaahay wuu u gargaari doonaa fi dunya waalaakhiraba eh. Falyamdud, ha soo laalaadsado, bisababin xadhig, ila samaa'i, samada iyo inta ka sarraysa saanqaafka ha ku soo xidha xadhig. Uma liyaqtac, dabadeedna ma shaygii ku taagnaa iyo kursigii ha isla gooyo, ha dedelmo, ha dhinto. Falyandur, bal ha eego kolkaa, hal yudhibanna, inay taasi ka kaxayso, kaydahu, kayduhu, kaydkiisaa uu sameeyey iyo dhagartaa uu galay, maa yaqiidu, wuxuu ka cadhaysnaa, bal inay wax ka tarto cadhadiisii, inay taasi ka qaboojiso. Si kale oo uu ku baajin karaa ma jirtee, bal deldelaadaasi inay cadhada ay ka qaboojisiyo kaydkaa uu sameeyey inay cadhada wax ka qabtaan ha sameeyo sidaa. Man kaana yadunnu, axadkii u filaya, an lan yansurahu Allaahu fi dunya waalaakhira, inaan Ilaahay u hiilinaynin nebiga adduun iyo aakhiraba, wuu u hiilin doonaa. Ee intaanay kugu soo gaadhin, falyamdud, ha soo laalaadsado ruuxa ka xun gargaarka nebiga, bisababin, xadhig ha soo laalaadsado, ila samaa'i, saanqaafka gurigiisa. Uma liyaqtac, deedna xadhiggii ha isla soo jaro. Falyandur, deedna ha eego marka uu deldelmo, hal yudhibanna, bal inay wax ka kaxayso, kayduhu, shirqoolkaa iyo dhagarta uu galay, maa yaqiidu, wuxuu ka cadhoonayey.
Nasriga Ilaahay uu siinayo Nebi Moxamed baad ka cadhaysantahay, soo maaha? Bal adigu isdil inaad inuun ka nasato, Ilaahay wuu u gargaari doonaa. Wakadaalika, sida aad arkaysabaan, ansalnaahu aanu u soo dejinnay, aayaatin bayinaatin, aayado cadcad baa Ilaahay sidaa mar walba u soo dejinaya. Wa anna Allaaha Ilaahay yahdii wuu hanuuninaya man yuriidu, cidduu Ilaahay la maaguu doono Ilaahay baa hanuunin doona. Allahuma hdinaa ila alxaqi wa ilaa siraati mustaqiim. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waasaabi'iina waannasaara waalmajuusa waaladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Ilaahay lix kooxood buu tilmaamayaa. Shan waa isku dhinac, qaybina waa dhinac gaar ah. Labadaa kafadood bay kala saaran yihiin, waa gaal iyo Islaam. Islaamku waa mid keliya, gaaladuna way tafaraaruqday. Iyaga oo tiradaasa ayaa Ilaah tabaaraka wa tacaala hadhow qiyaamaha uu u garniqi doonaa. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, waa mu'miniinta Ilaahay taqaana ee muwaxidiinta, iyo waaladiina haaduu kuwa Yahuudda u nisbo sheegta, wasaabi'iina iyo kuwa xidigaha caabuda, waannasaaraa iyo kuwa diinta nasaarada u nisbo sheegta, waa Nebi Ciise diintiisii, waalmajuusa iyo kuwa dabka caabuda, iyo waladiina ashrakuu iyo kuwa asnaamta iyo qoryaha caabuda. Intaas in Allaaha Ilaahay yafsilu waa kala sooci doonaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha loo garnaqaya. Ina Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay shay kasta kii arkaya markhaati ka aweeyaan. Alam tara, miyaanad arkayn, ayuha almukhaatab, axadkan Qur'aanku uu la hadlayo ma u fiirsato, miyaanad arkayn anna Allaaha Ilaahay yasjudu lahu inuu Ilaahay u sujuudayo man fi samaawaati, inta samada ku uuman oo idin inay Rabbi u sujuudayso, waman fi lardi, makhluuqa dhulka ku noolina Ilaahay inuu u sujuudayo, waashamsu qoraxdu inay sujuudayso, waalqamaru dayuxuna uu sujuudayo, waalnujuumu xidiguna ay sujuudayaan, waaljibaalu buuruhu ay sujuudaan, waashajaru dhirtu ay sujuudayso, waddawaabu xayawaanka sankuneeflaha ahoo dhani uu sujuudayo, wa kaiiru min annaasi in badan oo bini'aadmiga ka midiina ay sujuudaan, wa kaiirun in badan oo bini'aadmiga ka midana xaqa calayhi alcadaab, waxaa ku xaqiiqoobay oo haleeli doona cadaabka Rabbi. Waman yuhin illaahu, axadkii Ilaahay dulleeyo, famaa lahu min mukrimin, heli maayo cid karaamaysa. Ina Allaaha Ilaahay yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono siduu wuxuu doonuu Ilaahay samaynaya. Markuu Ilaahay ka warramay kooxaha adduunyada camiray ee gaalo iyo islaamba leh, ayaad kooxihii laba qaybood, laba saf bay noqdeen. Labadaa saf way doodayaan. Saf Ilaahay waxdaaniyadiisuu difaacaya, qaybina Ilaahay in laga kufriyo laga gaaloobo ayay u xusul duubayaan. Labadaas iyo abaalkooda iyo siday ku dambayn doonto ayaa Ilaahay inooga warramaya. Haadaani labadaa kooxood khasmaani, labada kooxood waxa weeye shantii isku kooxda ahayd iyo halkii kooxda ahaa. Ina aladiina aamanuu waa dhinac, waaladiina haaduu kuwa yahuudiyoobay, wasaabi'iina kuwa xidigaha caabuda, waannasaara iyo kuwa diinta nasaarada u nisbo sheegta, waalmajuusa iyo kuwa dabka caabuda, iyo waladiina ashrakuu kuwa asnaamta caabuda. Isku wada darshantaasoo iyana waa dhinac. Haddaba haadaani labadan kooxood, shantaasoo isku kooxa, alkufru milla waaxida, gaal iyo Islaam markay taagan tahay, gaal saf keliya ayuu ka soo wada ridaya liishaankiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeya haadaani labadaasu khasmaani waa laba muransan oo doodaya. Ikhtasamuu waxay ka doodayaan fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, Ilaahay arrinkiisaa laga doodayaa. Haddaba faaladiina kafaruu, kuwii Ilaahay ka kufriyey ee gaalnimada garabka siiyey, Ilaahay waxdaaniyadiisa ka murmayey, quticat waxaa loo googooyey lahum iyaga hiyaabun dhar oo min naarin naar ka samaysan. Marka aad u tagto khayaadka dharka tola ee uu ku cabbiro, markuu ku cabbiro dharka wuu googooyaa, wuu kugu sarjaraa. Sidaasoo kale ayaa malaa'igtu marka Ay ehlunaarka ay qabanayaan mid walba dhar baa lagu sarjarayaa, loo fasilayaa, dhar baa lagu qiyaasayaa cadaab ah, naxaas ah ama daamur ah ayaa loo googoynayaa oo dhar looga dhigaya. Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, qudicat waa lagu sarjarayaa, waa loo googoynayaa si loogu sarjaro oo loogu qiyaaso. Lahum iyaga hiyaabun, dhar baa loo samayn doonaa, min naarin, naar ka samaysan ayaa Ilaahay uu u tolaya, malaa'igtu ay u samaynaysaa. Dhar naara bay xidhan yihiin. Kow, yusabu waxaa dusha lagaga soo shubayaa, min fowqihim, xagga sarena waxaa lagaga shubayaa, min fowqi ru'uusihim, madaxa dushiisana waxaa lagaga shubayaa alxamiimu, shay aad iyo aad loo kululeeyey, ama biyo ha noqdo ama naxaas ha noqdo ama daamurba ha noqdee, wax aad iyo aad u kulul ayaa dushana lagaga soo shubi doonaa markay naarta galaan. Shaygu markuu halkaa dhakada ku dhaco kulaylkiisa, yusharu waxaa la yacni yusharu waxaa la shiilaya oo milmaya bihi ay bilcadaab, cadaabka dusha lagaga shubay darteed, maa fii butuunihim. Marka ay cadaabta dusha lagaga shubaa maskaxda taabato, kulaylku markiiba uurka iyo xidhmaha ayuu saamaynaya, xidhmihii ayaa shiilmaya baa Ilaahay yidhi. Yusharu waa lagu shiilaa bihi, cadaabkaa sama dusha kaga soo dhacay baa shiilaya, maa fii butuunihim, uurku jirta wixii ku jiray oo dhan, ee xiidma lahaa, ee xaydh lahaa, ee calool lahaabaa iyana kushkushkush odhanaysoo shiilmaysa, oo sida maxaanku idhahda xaydha ay dabka la saaroo kale ayay u dhalaalaysaa. Yusharu bihi waa la dhalaalin, dabka halkaa kaga dhacay iyo biyaha kulule halkaa kaga dhacay baa dhalaalin, maa fii butuunihim, waxa uurku jirta u jiray oo dhan. Waljuluud, haragguna wuu solmi, isaguna haragguna wuu shiilmayaa, uurku jirtuna way la shiilmaysaa kulaylka maskaxda kaga madaxa kaga dhacay dartii. Walahum intaa waxaa u dheeroy haystaanoo loo hayaa maqaamicu, dubayaal, min xadiidin, ka samaysan biro, dubayaal biro ah, bir ka samaysan baa Ilaahay uu u sii diyaariyey. Kulamaa araaduu yusharu maa fii butuunihim aljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Waayahay, yusharu maa fii butuunihim, waxaa la shiili doonaa oo dabkaasi shiili doonaa biyaha samada kaga soo dhacay, maa fii butuunihim, waxa uurkooda ku sugan, waljuluudu, haragguna wuu shiilmaya, waa la shiilaya. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu, dubayaal oo min xadiidin ka samaysan, xadiid ka samaysan iyo bir. Kulamaa araaduu, mar kastoy damcaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minhaa ay min annaari, min ghammin, uurkutaallada iyo murugada haysata darteedna ay uga yaacaan. Oo waxa weeye sida uu inooga dabka marka lagu shido karkaa la soo kacaya sida dheri oo kale. Dheriga markaynu karinayno hilibka waata xumbadu soo kacda ee ay afka ka daadato, sidii xoorka oo kale ayaa kulaylku kor ula soo kacaya ehlu naareedka. Markay afka jahannamo yimaadaan bay haabanayaan inay gergerka qabsadaan naarta. Malaa'ig dul joogta ayaa dubayaal naara ku dhufanaysa, 70,000 oo sannadood buu dib u shalwanaya dubbaha culayskiisa. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hal dubbe oo dubayaalkaa naarta ka mida haddii adduunyada la keeno, haqalaynku hadday isugu tagaan ma hinjin karaan. Haqalaynka jin iyo insi hadday isugu tagaan, sida maxaanku idhahda quraanjada, ma hinjin karaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dubbaha noocaasa ayaa lagu dhufanaya, markaasay hoos u wadayaa u shalwanayaan. Kulamaa araaduu, mar kastoy damcaan, an yakhrujuu minhaa, inay naarta ka soo baxaan, sabab min qammin, murugada haysata iyo dhibaatada haysata darteed, uciiduu fiiha, dib baa loogu celinaya. Wa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa marka dubbaha la liqsiiyo, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ayaa lagu odhan. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey wuxuu gelinayaa, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimi, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal.
Yuxallowna waxaa lagu qurxin doonaa fiiha markay jannada ku jiraan min asaawira, waxaa loo gelinayaa shuuliyaalo ama sindiyaaldhe ayaa loo gelinayaa, min dahabin ka samaysan dahab, qaarkoodna wa lu'lu'un ay ka samaysan yihiin lu'lu'an, qaarna ay lu'lu macdanta laydhaa ay ka samaysan yihiin, qaarna fidaba ay ka samaysan yihiin, sida aayado kale tilmaameen. Ruux jannada galay gacmaha waxaa loo sudhayaa shuuliyaal dahab ah iyo qaar lu'lu'ah iyo qaar fida ah ayaa lagu qurxinaya. Yuxallowna waxaa lagu qurxin doonaa ahlu jannaha fiiha ay filjannati, jannada dhexdeeda, min asaawira shuuliyaal ama saacado ama sindiyaalo ayaa loo gelin doonaa, min dahabin dahab ka samaysan, wa lu'lu'an lu'lu' ka samaysan. Wa libaasuhum dharka ay xidhan yihiinna fiiha ay filjannati markay joogaan xariirun waa xariir. Halka qoladii kale quticad hiyaabu min naarin loo jarjaray oo lagu fasilay oo lagu sarjaray cadaab, ayaa qolada ehlu jannahana Ilaahay xariir ayuu Ilaahay huwin doonaa. Wahuduu ila ayibi, wahuduu waxaa lagu hanuunshay ila ayibi, arrin kastoo wanaagsanaa Ilaahay baa qalbigooda ku hanuuniyey. Wax xumaana iyo wax ishu diiddo iyo wax dhegtu diiddo midnaba ma samaynayaanoo Ilaahay wuu toosinayaa, sida fiican unbay mar walba asiibi doonaan. Oo min alqowli hadallada ay leeyihiin midba midkuu ka fiican yahay baa Ilaahay waafajinaya. Wahuduu waxaa loo tilmaamoo lagu hanuunshay ilaa siraadi alxamiid, dariiqii la mahadiyeyna malaa'igtaa la odhanayaa jidka jannada loo maro cagta u saaro tusa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, gaalnimadoodii keliya kuma ekaanine, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay diintiisana dadka ka hortaagan. Waa nin gaala, anigu wuxuu yidhi Ilaahay ma caabudayo, Rabbina xaqiisa siin maayo. Haya waayahaye gurigaaga ka oo gaalnimadaada la joog, waan diiday, la caabudi maayo Ilaahay, cid kalena inay caabuddo ma rabo, aniguna caabudi maayo, cid kale inay caabuddana dagaal baan ka xiga. Labadaasuu isku darsaday. Wayasuduuna waxay awdayaan can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayay dadka ka hor joogsanayaan. Waalmasjid alxaraami, masjidka xurmadalana way ka hor joogsanayaan, siday Xudaybiya nebigeenna ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Alladii gurigaasoo jacalnaahu aan ka dhignay linnaasi dadka sawaa'an mid loo siman yahay. Beytullaahi alxaraamka waa loo siman yahay, Islaam oo dhan baa iskale. Alcaakifu fiihi, ciddii deggan ee fadhiyaysa iyo walbaadi iyo midka bannaanka ka yimidba way u siman yihiin xaramka. Nin kelidii sheegan karaa ma jira baa Ilaahay leeyahay, nin looga abtirin karaana ma jiro. Waa guri ka dhaxeeya Islaam oo dhan, muslim ashahaato oo dhan baa leh. Oo xataa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka qabsaday, meelihii kale maalan Khaybar iyo dhulalkii uu nebigu qabtay waa la qaniimaysto, waa la qaybsaday, laakiin Maka nebigu muu qaybinin, ninna sad kama siinin, sababtoo ah muslim oo dhan baa iskale, nin gaarihi ma sheegan karo, muslim oo dhan baa iskale, nebiguna muu qaybinin maalintuu qabtay. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, masaajidkii Ilaahay bay dadka ka hor joogaan, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aanu yeelnay linnaasi muslimiinta sawaa'an miday u siman yihiin. Alcaakifu kii fadhiyey ee deganaa iyo fiihi dhexdiisa, walbaadi iyo ka baadiyaha iyo dibadda ka imanayaba way u siman yihiin. Waman yurid ninkii la maaga fiihi xaramka, ninkii la damca biilxaadin arrin qallooca, arrin guracan oo aan wacnayn ninkii la maaga, bidulmin oo dulmi ah, nudiqhu waxaanu dhadhansiin doonaa min cadaabin aliim, cadaab aad iyo aad u daran ayaanu dhadhansiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Waa masalada ay bilaadda kaloo dhan kaga duwan yahay xaramku. Masalada iminka aan dul joogno bilaadda kaloo dhan xaramku wuu kaga duwan yahay. Wuxuu odhanayaa Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, nin maka yacni ninka jooga Cadan hadduu soo qorshaystay isagoo Cadan jooga inuu xumaan ku sameeyo xaramka, damacaa uu damcay iraadadaa keliya ayaa dembi ah. Aliraada iminka maalan haddaan damco inaan xumaan sameeyo Cadan Allah oo aan ka hadho, Ajri baa la ii qorayaa meelaha kale oo dhan, laakiin haddaan xaramka qorshaysto go'aana inaan macsiyo ku sameeyo, macsiyadaas waa la ii qorayaa iyada, cadaab baanad ku mutaysanaysaa. Sida ajrigeedu labanlaab u yahay ayaa macaasida xaramka lagu galaana ay labanlaab u tahay. Weliba ciqaabkeedu waxuu ku xidhan yahay doonitaan, maaha falid. Inaad fashaa waa dembi labaad, ee inaad kuba fikirtood go'aansato inaad xumaan ku samayso baa dembi ah. Doonitaanka aad qalbigaaga ku soo dhacdo tiri allayle maanta waxaa samee xumaanta ah, makana ku samee, taasaaba ciqaab dembi cadaab lagu galo kuu noqonaysa baa Ilaahay yidhi. Waman ruuxii yurid. Sidaa darteed baa culimmadii saalixiinta ahayd ee maxaanku dhaha salafka qaarkood way iskaga guuri jireen Maka, iyaga oo ka baqanaya inay cadaab ku mutaystaan. Ajrigeeduna waa ka badan yahay, oo halka salaadeed ku tukato 10,000 oo salaadood bay kuula mid tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi xaramka waa loo simeeye, muslim oo dhan baa iskale, in laga maanaco muslimiintana ma ahan. Waman yurid ruuxii damca fiihi xaramka iyo maka ninkii la maaga biilxaadin gurac iyo qallooc bidulmin oo gardarro ah, waxaan sax ahayn oo dulmi ah ninkii la maaga, nudiqhu waan dhadhansiin doonaa min cadaabin aliim, cadaab aad iyo aad u kulayl badan ayaanu ka dhadhansiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti, kacbadu sidii ay marlabaadkii ku dhisantay ayuu Ilaahay inooga warramaya. Waxaa la yidhaahdaa awala beytin wudica linnaas, gurigii ugu horreeyey ee dhulka laga taago allana lagu caabudo subxaanahu maka guriga ku yaallay Beytullaahi alxaraamka weeye. La yidhi Nebiyullaahi Aadam baa dhisay, la yidhi malaa'ig baa dhistay, ciddii doontaaba ha dhistee. Markii duufaankii Nebiyullaahi Nuux adduunyada uu qarqiyey, kacbadiina way duntay oo iyana way saamaysay. Nebiyullaahi Nuux ka bacdi Nebi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu faray inuu kacbadii dib u dhiso. Sidii buu markaa Nebiyullaahi Ibraahim kacbadii uu ku bineeyey. Ilaahay baana ku hanuunshay meeshuu ahaa xaramku. Ilaahay baa tilmaamay u hi halkaasuu xaramku yahaye, halkaa dib uga soo ambaqaad. Tii baa Ilaahay inooga warramaya. Markii uu kacbada uu dhisay, Beytullaahi alxaraamka uu dhisay ee uu ebiyey isaga iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ay dhammaystireen, ayuu Ilaahay ku yidhi Nebi Ibraahim: Nebi Ibraahiimow, sow shaqadii maad dhammaynin? Haddaba buurtaa Abuqubays fuul oo naadi bini'aadmiga, u yeedh inay xaramka Ilaahay yimaadaan oo ay xajka u soo xadhka xidhaan, ugu yeedh ayaa Ilaahay ku yidhi Nebi Ibraahim. Markaasuu Nebi Ibraahim yidhi: Ilaahayow, sawdkaygu intuu gaadhi karaa? Markaasuu yidhi: Adiga shaqadaada maahee, adigu ficilka la kaalay, balaaqana aniga igu daa. Goortaasaa Nebiyullaahi Ibraahim intuu buurta fuulay wuxuu yidhi: Yaa ayuha annaas, ina Allaha qad amarakum bixaji hada albeyt. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay inaad xaggan u soo xajidaan, liyusiibakum bihi aljanna, si uu Ilaahay idinku abaalmariyo jannadiisa, wayujiirakum min cadaabi annaar, cadaabka naartana inuu idinka badbaadiyo. Faxajuu, haddaba soo xajiya. Faajaabahu man kaana fii aslaabi alrijaal wa arxaami annisaa. Waxaa halkaa ka soo dhawaaqay ubadkii dhabarka aabbayaalkood ku jiray, qaarna ay uurka hooyooyinkood ku jireen. Dhammaan waxay yidhaahdeen: Labayk allaahuma labayk, Allahayow ku ajiibnay, Allahayow ku ajiibnay. Dhawaaqaa Nebi Ibraahim baa la yidhaahdaa ruux kasta oo ajiibay, walow waagayaanu noolaaninbe, ilaan aslaabtii aabbayaasheed buu yani ku jiraa weliye. Ilaahay ninkuu ka aqbalay ijaabadaa bixiyey xajka waa aadaa. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim markuu kacbada siduu u dhisay baa laga warramaya. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay, waxaad ka warantaa id waqti bawa'naa ee arshadnaa aanu ku hanuuninay liibraahiima, Ibraahim markii aan dejinnay ama markaan ku hanuuninay makaana albeyti, buqcaddii masaajidku ahaa markaan ku hanuuninay, uga waran ummadda. Wa qulnaa aanu ku nidhi: Allaa tushrik bii shay-an, marnaba Ilaahay laa tushrik bii, ha ii shariig yeelin shay-an, shaynaba hay barbar dhigin. Watahhir, nadiifi, beytiya, gurigayga, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina, kuwa salaadda u taagan, waarukaci, iyo kuwa rukuucsan, Assujuudi ee sujuudda, arkaantii salaada ayaa sujuuddii iyo rukuucdii iyo qiyaamkii laga cabiray. Kuwa tukanaya ee dawaafayana masaajidka u nadiifi. Waadin fi nnaas, dadkana u naadi oo ugu yeedh, bilxaji, xajka ugu yeedh. Haddaad naadiso anaa gaadhsiin doona dhegahooda oo ya'tuuka way kuu iman doonaan, xaala kownihim rijaalan, iyagoo lugaynaya ayay iman doonaan. Rijaal waa lugta. Wa calaa kulli daamirin, ayagoo fuushan neef kasta oo daamir ahoo aad u weydoobay oo boglaalan. Ya'tiina waxay ka iman doonaan damaa'irtaas daamiriintaasi min kulli fajin, dariiq kasta oo camiiqin aad iyo aad u fog. Waxay awr ka soo qaadan doonaan meelo fogfog, waxay gaadiid ka soo raran doonaan meelo dhaadheer ayay ka soo raran doonaan, oo awrtu ay la golongoli doontaa gaajo iyo daal. Naftooda iyo xoolahoodaba waxaa kala qiimo badnaan doona inay amarka qaataan. Dad sidaasabaa iman doona oo jiidaashaa dheer iyo safarkaa dheer ugu adkaysanaya inuu Ilaahay dembigooda ku dhaafo. Oo arrimaha Ilaahay dunuubta ku dhaafo waxaa ka mid a xajka. Waxaanu nebigeennu inoo sheegay: alxaju almabruur laysa lahu aljazaa ila aljanna. Xajka kii la aqbalay abaalmarin aan janno ahayn ma leh. Qofkuna markuu xajkiisa xoolo xalaalana ku xajiyo oo arkaantii iyo xuquuqdii, yacni waajibaadkii xajkana uu ilaaliyo, wuxuu noqonayaa dembigiisii ka yowmin waladathu ummuhu, maalintii hooyadii ay dhashay siduu dembi ka ahaabuu ku noqonaya. Waa adigoo xajka martegey oo niyad saadiqana ku tegey, maal xalaalana ku xajiyey. Marka Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: Nebi Ibraahimow, u naadi dadka oo waxaad ugu yeedhaa xajka ugu yeedh. Markaad naadiso, ya'tuuka way kuu iman, rijaalan iyagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, iyagoo dusha ka saaran awr ama neef gaadiid ah oo daamirin aad iyo aad u weydoobay safarka iyo jiidaasha dheeraatay darteed. Ya'tiina way imanayaan awrtaasi, min kulli fajin, dariiq kastay soo mari doonaan, camiiqin aad iyo aad u fog. Waxaan u faray inay xajka yimaadaan, maxaa laga faa'iidayaa? Liyashhaduu, inay soo xaadiraan, manaafica lahum, wax dantooda oo manfacadooda ah baan ugu yeedhaynaa. Wayadkuruu, inay xusaan baan rabnaa, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin macluumaatin, ayaamo cayiman ayay halkaa dikri iyo xuska Ilaahay wadi doonaan. Calaa maa rasaqahum, inay weliba magaca Ilaahay ku xusaan waxyaalihii aan ku arsaaqnay oo ah min bahiimati alancaam, mayeedhaanka xoolaha ah markay gowracayaan. Halkii Hubal iyo Laata iyo Cuse iyo loogu yeedhi jiray asnaamta oo gaaladu markay wax qalanayaan ilaahyaalkooda ay ugu dhawaaqaan, muslimkuna waxaa la rabaa markay neefkooda gowracayaan magaca Ilaahay inay ugu dhawaaqaan oo halkaa Allaahu akbartu ay isqabsataan rabnaabaa Ilaahay yidhi. Waxaanu xajka u waajibinay inay yimaadaanna uga rabnaa liyashhaduu, inay soo xaadiraan dadku, manaafica lahum, arrin dantooda ah fi dunya waalaakhira bay ka heli doonaan. Wayadkuruu, inay xusaan baa laga rabaa, ismallaahi, magaca Ilaahay, fii ayaamin macluumaatin, ayaamo macluumaad ahoo la yaqaano, waayo yooma naxriga iyo ayaamo tashriiqa iyo intaa xajka lagu jiro dikriga Ilaahay baa la badiya. Calaa maa rasaqahum, markay magaca Ilaahay inay xusaan, calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay ku quudiyey oo siiyey oo min bahiimati alancaami, mayeedhaanka xoolaha ah, marka ay gowracayaan hadyiga inay magaca Ilaahay xusaan baa laga rabaa. Haddaba goorta aad xoolihii gowracdaan, fakuluu cuna, minhaa, neefka aad gowracday wax ka mida ka cun, waa sunne. Wa acimuu, wax ka siiya, albaa'isa, ninka aad u rafaadsan ee dhibtu ka muuqato, alfaqiira, faqiirkana wax ka siiya. Baa'isku waa ninka aad iyo aad tacluustu uga muuqato iyo dhibaatadu. Faqiirkuna waa nin shaadhkiisu cad yahay laakiin haddana uurka ka baahan oo gaajoonaya. Uma dabadeedna marka aad xajka dhammaysataan, liyaqduu, ha iska suuliyeen, ha iska daadiyeen, tafathahum, wixii uskag fuulay ha iska daadiyeen. Macnaha waxaa laga wadaa maalinta xajku kuu dhammaado ee maalinta iidda ah ee aad dhammaysato acmaasha xajka badankeeda, Markaasaa timihii iyo ciddiyihii iyo dharkii kugu iskagoobayba aad rarkaa iska dhigi doontaan. Walyuufuu tafath waxaa la yidhahdaa waa waxa yani uskagaa tafath la yidhaha. Uma liyaqduu, deedna ha iska zuuliyeen, tafathahum, wixii uskag fuulay intii ay ku jireen camalka, ilaa Carafa, ilaa Musdelifa, ilaa Mina, intay ciidda gelgelanayeen iyo boodhka wixii fuulay bay iska rogi doonaan. Walyuufuu nuduurahum, wacadkii ay Ilaahay la galeenna iyo nadarkay galeenna ha oofiyeen. Walyatawafuu, hana dawaafeen, bilbeyti alcatiiq, guriga da'da weynlana dushiisa ha ku dawaafeen, waa dawaafulifaadihii waajibka ahaaye. Daalika arrinkoo sidaasa, waman yucadim xurumaati illaah, haddaba arrinkoo sidaasa, waman ruuxii yucadim weyneeya xurumaati illaahi, wixii Ilaahay xurmeeyey ninkii isna weyneeya, fa huwa khayrun lahu, taasaa isaga u khayr leh. Wixii Ilaahay uu ku yidhi xurmee inaad xurmayso khayr baa kuugu sugan. Daalika fa huwa khayrun lahu cinda rabbihi, ruuxa taa la yimaadee xurmeeya khayrkaa, fa huwa khayrun lahu cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa khayr baa uga sugnaaday. Wa uxillat lakum alancaam, dad yahow Ilaahay wuu idiin banneeyey ancaamta, waa geela, adhiga iyo maxaan lo'da, inaad hilibkooda cuntaan idiin bannaan, ilaa marka laga reebo maa yutlaa calaykum, wixii la idinku aqriyey, wixii la idiin aqriyayo oo suuratu waxaynu ku arki doonnaa Maa'ida. Waxyaalaha xaaraanta, hilbaha xaaraanta ee la idiin aqriyay waxaan ahayn cuna. Fajtanibuu, ka fogaada asalkiinnaba, alrijsa min alawthaani, wixii qudhun ah ee sanamka aan uga jeedno. Asnaamtu waa wax qudhunahoo damiirka iyo maskaxda iyo dareenkay dilaan. Dhagaxaan marka lagu yidhaahdo Ilaah ka dhigo, dadnimadii baa kaa dhimanaysa. Waxaan dhaqdhaqaaq iyo qadhashirshir midna lahayn, manfac iyo madaro midna lahayn marka laguu addoomiyo, xayawaanka waad ka liidanaysaa. Waa wax aad iyo aad u xuna, iskaga fogaada. Wajtanibuu, asalkiinnana ka fogaada, qowla zuuri, hadalka markhaati beenaalaha ah. Hunguri xumaa laga qaadaa, cadho Ilaahayna waa laga qaadaa. Weligaa markhaati beenaalaha furin. Xunafaa'a, waxa xaal aad noqonaysaan lilaahi, Ilaahay u toosa, oo dariiqa xun oo dhan intaad ka leexataan kaa saxda ee Ilaahay ku toosa. Xunafaa'a xaal aad tihiin lilaahi, Ilaahay dartii, dariiqa xun oo dhan uga baydha Ilaahay dartiioo ta saxda ah raaca. Hayra mushrikiina bihi, xaal aad tihiin kuwa aan Ilaahay u shariig yeelaynin. Waman yushrik billaah, haddaba ruuxa Ilaahay u shariig yeela, faka'annamaa wuxuu la mid yahay khara, ruux ka soo dhacay, min asamaa'i, samada ka soo dhacay. Nin Ilaahay khayrkii baan caabudayaa yidhaa ama Ilaahay wax la caabuday, wuxuu la mihaal yahay ruux samaawaadka sare laga soo tuuray oo intuu hawada soo wilanaya soo laalaaday oo soo dhacayay, fatakhtafuhu tayru, shimbiruhu hawada ay ku kala googoosteen, aw amase tahwi ay ku lalisay bihi isaga arriixu, dabayluhu ay ku tuureen, fii makaanin, makaan iyo meel, saxiiqin, meel daran iyo daadays ay ka tuureen. Ruux samada laga soo tuuray, samaawaadka sare laga soo tuuray, oo aan looga aamin ahayn inuu badbaado, ama shimbiruhu ay kala qaybsadeen ama dabayluhu meel dheer oon la badbaadin karayn ku tuureen, ayuu ka dhigan yahay ruux Ilaahay khayrkii caabuday. Daalika arrinkoo sidaasa. Waman yucadim shacaa'ir Allah, haddaba ninkii qadariya ee weyneeya calaamaadka diin islaamka, shacaa'irtu waa calaamadaha diinta, shacaa'ir laydhaa. Waman daalika arrinkoo sidaasa. Waman haddaba ruuxii yucadim weyneeya shacaa'ir Allaahi, Ilaahay astaamaha diinta uu u sameeyey ninkii weyneeya, fa innahaa weynayntaasi min taqwa alquluub, waxay daliil u tahay alla kacabsiga qalbiga. Qofkaasi inuu alla kacabsi leeyahay bay tusaale u tahay. Lakum fiihaa manaaficu, lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha shacaa'irta manaaficu, faa'iidaad ka helaysaan. Oo waxaa laga wadaa xoolihii aad hadyiga u soo wadeen intaydnaan Kacbada keenin, wakhtigii la gowracayeyna aanay gaadhin, waad intifaacsan kartaan. Oo neefkaad waddaa haddii uu irmaan yahay, adigoo xajka u soo wadu hadyi yahay, caanihiisa waad cuni kartaa. Neefka aad waddo hadduu rimanaa, ilmihii uu dhalay waad intifaacsan kartaa.
Neefka geelaheed waddo ee aad rabto inaad hadyi ka dhigto waad gaadiidsan kartaa ilaa aad soo gaadhsiinayso halkii maxalkii lagu gowracayay. Marka intaa aad soo wadaan intifaacsada baa Ilaahay leeyahay. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa nicmoolaydii manaaficu, faa'iidooyin waad ka qaadan kartaan ilaa ajalin musaman, ilaa muddadii la magacaabay aad ku soo simaysaan. Uma dabadeedna maxiluhaa halkay ku xalaaloobaysaa ila albeyt alcatiiq, halka guriga da'da weyn leh halkaasay ku intihoonaysaa, gowraceedu ku soo dhammaanaya. Walikulli ummatin, idinkoo keliya maahan baa Ilaahay leeyahay. Xajka idinkoo keliya laydinkuma faral yeeline, ummadihii idinka horeeyeen xajka waa laga rabay. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaannu u yeelnay mansakan, meel ay xoolaha ku gowracaan, liyadkuruu sma Allaahi, si ay magaca Ilaahay u xusaan darteed, calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay ku arsaaqay ay ku gowracaan, min bahiimati alancaami, oon uga jeedno mayeedhaanka xoolaha ah. Markay gowracayaan inay isamka Ilaahay kor u qaadaan ayaannu rabnay kuwaaba. Idina sidoo kalea la idin xukumay. Fa ilaahukum ilaahiinnu ilaahun waaxidun, ummaddaa hore iyo idinkuna ilaah keliyaad wada leedihiin. Falahu aslimuu, falahu isaga uun aslimuu u hoggaansanaada. Wabashir, nebigii Allow u bishaaree almukhbitiina, kuwa mutiiciinta ah, qowmka amarka Ilaahay u dhega nuglaada bishaare iga gaadhsii baa Ilaahay yidhi. Qowmka amarka Ilaahay u dhega nuglaada waa kuwa sidee yeela? Ilaahay baa macnaynaya. Aladiina waa kuwa, waxaan u jeedaa mukhbitiinta Ilaahay u dhega nugule amarka Ilaahay qaata, waxaan uga wadnaa aladiina kuwa idaa dukira Allah, marka Ilaahay lagu waaniyo magaciisa, wajilat waa qamandhacyoonaysa quluubuhum qalbiyaalkoodu. Marka magaca Ilaahay lagu waaniyo markiiba qalbigu dareen buu qaadanaya. Kuwaa weeyaan mukhbitiintu. Wasaabiriina, kuwa sabre weeyaan mukhbitiintu, calaa maa asaabahum, wixii gaadha ee Ilaahay dartii u gaadha kuwa ku sabra weeyaan. Waalmuqiimi salaati, kuwa salaadda oogaan u jeednaa. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, kuwa sadaqada bixiya, wixii lagu arsaaqa wax ka mida bixiya, kuwaasaa mukhbitiin laydhaa. Waalbudna, geela, jacalnaahaa waxaanu ka dhignay lakum idinka min shacaa'ir illaah, Ilaahay calaamadaha diintiisa wax ka mida weeyaan geelu. Oo markaad hadyiga aad bixinayso, haddii aad Ilaahay ku gaadhsiiyo, waxaa ugu fiican oo ugu darajo sarreeya inaad geel hadyi ka dhigto, sababta oo ah waa calaamadaha diinta Islaamka lagu yaqaano weeye. Lakum fiiha khayr. Oo iminka nimanka Yahuuddu hilibka geela ma cunaan, caanaha geelana ma cabbaan. Xadiid baa wuxuu tilmaamayaa bahalkan jiirka la yidhaa, waxaan u filayaa inuu yahuudi yahay, sababtoo ah caanaha geela ma cabo. Dad caanaha geela meel dhigto ku tahambaabi maayo jiirku, caanaha kale o dhan wuu kaa dharqanaya, laakiin caanaha geela taaban maayo. Marka Ilaahay wuxuu ihi walbudna, xoolaha geela la yidhahyo hilibka, yani badni waxaa laleeyahay badaanada waa culayska, badaana la yidhaahdaa markuu yani hilib badan shaygu leeyahay. Walbudna, kuwa culayska badan loon geela uga jeedno, jacalnaaha waxaan ka dhignay lakum idinkoo muslimiinta ah min shacaa'ir illaahi, min calaamaati diin illaahi bay ka mid tahay. Lakum fiihaa khayr, khayr badanna waa ka helaysaan. Fadkuruu sma Allaahi calayha, markaad gowracaysaanna magaca Ilaahay ku xusa, sawaafa, xaal ay siman yihiin. Markay soo simo ee saf la joojiye la gowrgowracayana magaca Ilaahay ku gowraca. Fa idaa wajabat, markay aguugto, ay junuubuhaa dhinaca markay u dhacdo, fa idaa wajabat markay dhacdo, junuubuhaa dhinaca markay u dhacdo neefkii geelee la qalay, fakuluu minha, wax ka mida hilibkeeda ka cuna, waa sunna markaad xajka joogtaan xoolihiinna haddii ay suurtagal idiin tahay. Wa acimuu, waxna ka siiya, alqaanica, ninkii qalbigiisu uu iyo naftiisu ay ka adkaatay ee diidan inuu gacanta horsado. Waa qaanic weeyaanoo waa nin uu ku filan yahay qanaacadiisu, qanaacadiisaa ku filanoo isagoo baahan baanu haddana bini aadmiga u badrheerin inuu wax weydiisto. Laakiin nin yaqaanunbaa yaqaano markaa inaad siisaan weeye. Ninka aad baahi ku og tahay haddana maryihiisu cad yihiin, yaxsabuhum uljaahilu akhniyaa'a min atacafufi, ninkaan garanayna uu moodayo nin hanti haysta, kuwaa la ogaada. Waalmuctara, iyo ninka muctarka ahee isagu su-aasha ku celcelinaya, xajisan kari waaye baryada, labadaba siiya baa Ilaahay yidhi. Ninka aada u baahan iyo ninka qanacsan Ee aan baryootamayn iyo ninka baryada u badheedhay labadaba wax ka siiya hilibka. Kadaalika sidaa aad arkaysaan geela laxaadkaa leh ayaanu sakharnaaha lakum, ayaanu idiin sakhirnay. Neefka culayskaa iyo xooggaa iyo muruqaa leh baa marna raranaysaan, marna qalanaysaan. Lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan ayaan idiin sakhirnay oo idiin yacnii addoominay xoolaha awooddaa leh. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Markan laydin leeyahay xoola qalqala, ha u malaynina in Ilaahay hilibkiisa wax ka gaadhayaan, dhiiggan la daadinayana inuu Ilaahay dan ka leeyayo, dhiigguu Ilaahay gaadhayo oo Ilaahay anfacaya hamoodina. Oo neefkan la qalay hilibkiisana Ilaahay waxba ka intifaacsan maayo, uma baahna, dhiiggiisana waxba Ilaahay ka dhigan maayo. Waxaase laga wadaa idinku inaad Ilaahay ka cabsataan baa laydinku eegaya. Lan yanaala Allaaha, Ilaahay ma gaadhayo, luxuumuhaa, xoolahanaad qasheen hilbahoodu Ilaahay ma gaadhayaan, walaa dimaa'uha, dhiigga daatayna Ilaahay ma gaadhayo oo Ilaahay ma intifaacsanayo, danna kama leh. Walaakin hase yeeshee Ilaah yanaaluhu waxaa gaadhown attaqwa minkum, Alla ka cabsiga idinka yimaada, kaasaa Ilaahay agtiinna idin anfacaya, Ilaahay agtiisa. Kadaalika sidaa aad arkaysaan baan kadaalika sidaasaa sakharahaa lakum, sidaa aad arkaysaan baa Ilaahay idinku sakhiray xoolihii. Wuxuuna Ilaahay idinku sakhiray litukabiru Allaha, inaad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, xaqaa uu idinku hanuuniyey inaad Ilaahay ku weynaysaan ayaa Ilaahay idinku sakhiray xoolaha. Wabashir ilmuxsiniin, u bishaaree dadka samawadayaalka ah ee khayrka had iyo jeer u degdega, kuwaa u bishaaree baa Nebi Moxamed lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Sadaqa Allah alcadiim.